Weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen. Tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninka baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday.
Gabadhii xaaladaas ayaa meeshii bakhlaan ahayd halkii yarayd ku haysata. Ninkii Dani Sinsibaar ahaa wuxuu u soo dhigtay uu rabaa in uu qudhaba ka jaro oo association aan hore loo aragoon loo maqal madax duubkii awalba Laascaanood ay ka fulin jireen uu haddana iyada ku dilo.
Meesha horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, 7 jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergeygu soo dirsado iyo yeedhay, waan ka tegey. Siciidoo Dhulbahantay hagardaamada ka daayay halgankeega baan ku.
Sababtoo ah dee waad ka warqabtaan, Dani Sinsibaar ma ogola walaal wax la idhaahdo Khaatuma Shaah Macaan, wax la idhaahdo ma ogola. Yaa Bakhlan buskuldheer ayaa halkan waxa weeyaan uu ka dhoobdhoobaya, uu doonaya inuu tuuladaa yar magaalo gaadhsiiyo. Suu markaa ku asmacayaa, suu ku asmacayaa in Khaatuma Shaah Macaan yar laga ag furo.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay boolis iyo haddaanu nahay milatariba, dowladda kama hayno wax mushaara 4 bilood. Cadaygaan aan wado waxaan rabaa inaan idhaahdo waa 0.2 oon iibsado. Markay nala gashay duruufta, xaafadihii qaarna waa dumeen, qaarna waa ku daba jiraan.
Subxaanaka yaa calim. Carruurtii may qadayn, may cashayn, may quraacan. Iyaga waxa weeyaan hawshoodu waa isku soo dhammaatay, halkaasay taagan yihiin. Intii yareeday dhici jireen ee buskuldhiiqa ahayd ee meelaha wasaaradaha kusheega dee oolay, afar afartii qol ooleyna shan kartoon baa ku harsanaa. Walaalo ordo dee Dani Sinsibaar baan noolaanayn.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamay idin baa khayrta sharafta leh markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in allaaliya inta reer Somaliland ee calanka quruxda badan leh ee barakaysan harsata iyo in allaaliya inta jecelba, waxaan leeyahay share-ta iyo like-tuba waa hil qarane, inuugu dhufta share-ta iyo like sidaadu muuqaalkeenu kuu soo gaadho oo meel fog ka rida oo cadowganu isla dhaqana Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Aad iyo aadna waxaa idiga mahad celinayaa 3 ilaa 4 dayskii ugu dambeeyey share-teena waxaad ku laashay inaad gaadhsiiseen 4000 celcelis ahaan ilaa 5000 inta udhaxaysa. Waxaan idin leeyahay intaa iyo in ka badan ayaan idiga fadhiyaa, 10,000, 20,000 waxaa hore inooga gaadhsiiya haddaa saddex ishaba intaa ku gaadhsiiseen. Sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like iyo followba inoo soo saara. Gobgobi dhashay waa tahay. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, laba arrimood baan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad.
Soo weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen. Tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markiina soo degay, aniguna aan soo degay, ninka baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday inay ka tagtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay gareen, isagoo ninkii le war way naga fashilmay wax kastaynu wadnay, gaarigiisiiba ku noqday.
Waa tahay gabadha aad halkaa codkeega sida rasmiga ah ee waadixaad uga maqlaysaan, laba cabdina aan ku wada murmi karin, waa Fahiimo Quujo. Si wanaagsan ayaad u wada garanaysaanoo idiin dhuuman mayso, laydina qarin maayo. Beenaadayaal ba'tiin waxaad la timaadaana idin odhan kari maysee. Gabadhii xaaladaas ayaa meeshii bakhlaan ahayd halkii yarayd ku haysata. Ninkii Dani Sinsibaar ahaa wuxuu u soo dhigtay uu rabaa in uu qudhaba ka jaro oo association aan hore loo aragoon loo maqal madax duubkii awalba Laascaanood ay ka fulin jireen uu haddana iyada ku dilo. Sababtoo ah dee waad ka warqabtaan, Dani Sinsibaar ma ogola walaal wax la idhaahdo Khaatuma Shaah Macaan, wax la idhaahdo ma ogola. Yaa Bakhlan buskuldheer ayaa halkan waxa weeyaan uu ka dhoobdhoobaya, uu doonaya inuu tuuladaa yar magaalo gaadhsiiyo. Suu markaa ku asmacayaa, suu ku asmacayaa in Khaatuma Shaah Macaan yar laga ag furo. Meheradiisa ma ogola ninkan in meherad kale laga ag furto. Waxa weeyaan Harti Heel Bakh, Harti Heel Dhukh, halkaas ayaa xaaladeedii maraysa. Harti Heel Bakh waxay u abuurmatay loo sameeyey waa in ay iyagu halkaa cunaha isqabtaan oo waxa weeyaan ay isdhameeyaan oy gams ka dhigaan. Maanta unbay bilaamatay, halkii ugu wanaagsanaydna maraysaa. Fahiima haddii maanta halkaa ka badbaaday, dee iyadaa danteeda garan halkii tegi lahayd. Laascaanoodba dadkay way wada joogaan oo waa iskaga noolyihiin siday ugu noolaadaanba. Wixii dayaacayna waxna Somaliland bay galeenay tageen intii dantooda garanaysay, waxna Muqdishay tegeen.
Iyada bal maxaa duldhigay meel ay og tahay in aan wax magaranaysa nafa loo hayn iyo wanaagii asxaantoona? Dawa doqonnimadeed. Iyadoo hadalkayga haddaba sii wadata oo ka faahfaahinaysa bal cidda soo weerartay ciday tahay, halka laga soo weeraray, halka laga soo hujuumay, maxay tiri mar labaadna?
Caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii, baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada oo saddex gaari oo ah gaari baalkeer baabuurtan yaryar ee maxaa ahaa magacyada watanka waxaas Faransa iyo Harrier gaari ah, saddex daas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo iskutar BMBF baa hoteelkaygii la yimi.
Waanu garanay ciidamada u yimiday ee soo weeraray, warkooga way caddaysay. Dee ciidamadaana cid kale amar kama qaataan, si wanaagsan ayaynu u wada garanaa cidda amar ka qaataan inay danaysin sibaar mooyaane cid kale aanay ahayn. Sheekadu waa waadix, iyaduna bad aan baddeeda ahayn ayay lagu hala gashay. Waxaa hoday hadalladii yararaa ee aan wax ku oolka la ahayn, ee aan meel la gaadhayn, ee dhulkoogii ay ku gubeen markii horeba lagu hoday, tii unbaa maantana iyadana halkaa dhigtay. Ma inay naxariis u hayaan ayay moodaysay, laakiinse xaqiiqada dhabta ah cid walba oo aqli leh oo maskaxdoodu shaqaynayso, garaad leh, si wanaagsan ayay uga dheragsan tahay oo ay u garanaysaa in inan yar waxa weeyaan ay Puntland dhexdeeda jijiidato oo inta ciidamo lasoo raaciyo inanta yarda waa isla wada garanaysaana si fiican. Waa inanta yareed halkan TikTok dee marba live ka soo gelisay, odhan jirtay naasahaygan jilbaha joogoon magaaladeeda ku jooga odhan jirtay, loo soo adeegsado. Dee waa iyada iyo doqonnimadeed. Maanta maskax iyo aqli kuma yara, way garanaysaa halka wanaagga iyo xushmadda iyo nabadda iyo kalgacaylku u yaallo iyo halka aan laga rabin. Meel lagaa jecel yahay markaad ka tagtid, meel lagaa neceb yahoon lagaa rabin uunbaad ku dambaysaa ood aadaa. Halkaasna waa meesha kuu daran. Yaa ma maqashay? Wedku ma socdo, qofka ma raadsado, ma doontee qofkaa raadsadoo doonta. Maanta in madaxa loo soo duubto oo wixii awalba Laascaanood laga dhex fulin jiray, dee waxa weeyaan ay caanka ku ahaayeen Bakhland, yaa Majeerteen daba culisyo waxay caan ku ahaayeen ay awalba ku dhameeyeen, ee waxa weeyaan dadka aqliga u ahaa ee madaxda u ahaa ee garashada lahaa ay waxa weeyaan maalmo mid qudha kaga goynayeen, in iyadiina dabinkii ay ku dhacdo waa mid ay sugaysay. Ninka walaalkii la gowraco, daadna maxaad sugi? Soo dhiga dee intaad soo qoysatid si fiican, intaad usoo qoysatid si ayna muddada afkayga kulul aanu kuu marin oo waxa weeyaan quyar aan dareemin, soo dhiga de weeyaan. Soo maydaa garan? Hadalka kamay hadhin, waxyaala badan bay caddaysay oo si waadixa u caddaysay gudnimada meesha taala iyo waxay kala kulantay ayay midh midh u dul istaagtay, u tibaaxday.
Waxbaa layga qoray, caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii soo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan in hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha marayay loogu yimi baa iyagana aan qoray. Gabadhii yarada meesha lagu xidhay, ninkii madaxweynaha ahaa baa soo hadlay, anaa dhalayoo waa gabadhaydii, nin xidhi karaa ma jirin, hala sii daayey. Annagoo meesha taagan baa la soo daayey. Meesha horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, 7 jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergey igu soo dirsado ii yeedhay, waan ka tegey. Siciidoo Dhulbahantay hagardaamada ka daayay halgankeyga baan kuray. Haddii Dhulbahanta jahwareersan yahay oo dagaal ku jiro oo Axmed aniga u daba laatay, anigu waa ku xaalogahay.
Waa tahay, waxay aada u tibaaxday in inanti yaraydna de waxa weeyaan waa inan yar dhulkayga joogta, waa inan yaroo dhulkayga joogtee, waxa weeyaan adaa soo galeetiyo iska yimiday, iyadoo indhaheegu shan yahay lagu sii daa la sii daayay, indhaheegu iyadoo shan yahay arkayso in aanay xataa 10 mirir ayna xidhnay. Hay cadaaladday rabto iyo harti hartinimada iyo wixii uu sheegay harti macaanow iyo mee halkay ka shaqaynayaan, halkayse yaalaan? Siciidanina 1000 jeer bay tibaaxday wax allaaliyo wax isku hayaan iyo wax allaaliyo waxay isku diidan yihiinba, 1000 jeer bay tibaaxday oo sheegtay. Hadda inoo kow maaha, hadda inoo kow maaha. Waa tahay, iyada xaaladeeda halkaasay maraysaa. Waa allowsaha. Haddii Alla teedii uu ka dhigayna dee gacantooda ku bixi doontaa, haddii kalena uu Alla nolosheeda baaqi ka dhigayna dee way iska noolaan doontaa. Annagu waxaanu leenahay uun dantaada garo oo halkii lagaa jeclaa lugahaaga aad ku dhaqan jirtay ee waxa weeyaan aad madaxaaga ku beedhan jirtay, aad kor u fidhan jirtay, aad ugu noolayd nabadda ee tuumbada caanaha ee tuumbada malabka lasku kaa dhinac dhigay, iskaga soo noqo. Malaha halkaa meel kuu dhaantaa ma jirto. Jannada ha ka ordin, naartana cagaha la geline. Aan ka soo noqday intaa iyada iyo xaaladeeda. Bal meesha Ay wax ka rabto, ay wax ka doonayso, ee harti harti macaan, harti harti kanow lagu leeyahay nolosha ciidanka halkaas. Waxa weeyaan la leeyahay ciidan bay noo yihiin, ay ku nool yihiin, waa nolol caangeya. Ciidamadii BSF ma la yidhaahdaa iyo waxay meesha ku dhoobdhoobteen aan awalba waxba la joogin, oo $1 $1 haddii la siiyo qof qudha uga goynaya, oo xaaladoodu meelba aan marayso, oo 4 biloodii ka badanba aan arag mushahar, oo cadayo waddada ku iibinaya. Cadalayaal bay isku bedeleen, cadaylayaal bay isku bedeleen oo waddada cadayo ku iibinaya.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay boolis iyo haddaanu nahay milatariba, dowladda kama hayno wax mushaara 4 bilood. Xaafadihii iyo carruurtii iyo cidlay taagan yihiin, meel kalena wax nagama soo galaan.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Carruurtii may qadayn, may cashayn, may quraacan. Iyaga waxa weeye hawshoodu waa isku soo dhammaatay, halkaasay taagan yihiin. Intii yareeday dhici jireen ee buskul dhiiqa ahayd ee meelaha wasaaradaha kusheega dee oolay, afar afartii qol ooleyna shan kartoon baa ku harsanaa. Walalo ordo dee danisisiwaar baan noolaanayn. Haddii shantaa kartoon ay qaadan lahaayeen, danisisiwaar mar hore naftu ka bixi lahaa. Yaa afar shantiina walalo ordo dee danisisiwaar waa loo geeyo, ku quraacda oo ku casheeyo, ku qadeeyana, wax kala mahayee. Iyagana waa kuwa carruurtooda busku dhiiqi waaye, baktigu xalaasha uu u yahay ee xaaladooda halka ku sugan tahay. Welibana way yaraynayaan oo way qarinayaan. 4 bilood maaha, way ka badan tahay. 4 bilood maaha, way ka badan tahay. Ummad aan il dhaqaalaba lahayn oo danaysisibaar wixiiba afka u dhigtay, oo xitaa buskuldhiiqi yaraa lagu caawin jiray meelaha kasoo geli jiray, waxa weeyaan afka uu iska mariyey. Goodha iyo xeradii ma waxayna naf qabanba, naf ma waxayna qaban baayo, xaaladoodu ayna sidan noqon.
Cadaygaan aan wado waxaan rabaa inaan idhaahdo waa 0.2 oon iibsado. Markay nala gashay duruuf, ayadoo dalkayagii shaqaynayo, ayadoo dowladiyadii shaqaynaysa, ayadoon shaqadii diyaar u nahay, wax walba dowladdu nooga baahnayd, ciidamada in loo soo gudbiyo mushaarkii loo soo daayo. Xaafadihii qaarna waa dumeen, qaarna waa ku daba jiraan. Saraakiil iyo boolis midna ma kala laha iyo milatari. 4 bilood ciidamadii dowladdu, hadday ahayd milatari iyo hadday ahayd boolis baan ka warqabaa, inta kale aad ugama warqabo. Wax mushaara 4 bilood ma qaadan.
Wax mushahara 4 bilood may qaadan. Reerihii waxna way dumeen, waxna way ku daba jiraan. Dee reer aan waxa weeyaan wax allaaliya wax soo gelaya uusan jirin, oo odaygii u kala hayo, oo magaalka u gelayo, oo uu shaqo tegayo, oo wax allaaliya wixii uu qabanayo ka shaqaynaya xaqiisi aan la siinayn, dee carruurtii islaantii waa bakteeriya. Marka waa inay meelaha wax kasoo xaadhaanay u doontaan. Meelaha waa xitaa dawarsi hadday noqoto waa ina iska galaan. Waa kaa dhibaatada meeshaa taallaa, waa caynkaa. Dadka qaarna ee Fiimo Qooji ka kow tahay ay wax ka raadinayaan, maxayse ka helayaan? Mee intuu daraysiisibaar cunay mooyaane intii kale yaa dee sakhraan geestiir laxda dablalaxda geestiir baa dee la siiyaa, miidhiyaha ka qalqaliya baa wax yarna loo tuurtuuraa. Inta yara hadhaagay waxa yara mudmuudsaday waxa kasoo hadhaa baa loo tuurtuuraa. Marka xaaladda halkaasay ka maraysaa, xaalad allow sahlaa oo waxa weeyaan aad iyo aad dee looga naxo, oo ummadda qalbiga leh ee damiirka leh ee qalbiga waqooyi naxariista ku dambeysay ilmadu ay kusoo istaagayso, oo ay odhanayaan, "War waxaas aynu u gurmano, aynu u gurmano," ay odhanayaan bay dee ku sugan yihiin. Godha iyo xeradii, godha iyo xeradii halkaasi ku sugan yihiin. Marka cidda haddabana wax ka dayda ee wax ka raadisa ee halkaa waxa weeyaan wax moodaa maanay kasii liidan. Ilaahay baa idigu dhaarshee, maanay kasii liidan. Welibana 100% maanay kasii hoos marin. Kuwana 0001 taagnaaye, 0000 haddii lasoo qoray marka war oo hal dhibic xitaa aan la wadan hal walaha wax laga yaxyaxo. Dadkaas ayaa haddabana adduunyada ku nool oo isdul saaran oo caynkaas noloshoodu tahay, oo mid mid u naxariisanaya uusan jirin. Marka meel lagaa jecel yahay aad ka tagtidna, horaan kugu sheegay, meel lagaa neceb yahay oo aan lagugu naxariisanayn ayaa tegaysa. Adigoo welibana waxa ugu daran oo ayaan daraa ogsoon in aan lagaa jeclaynayn, lagaa neceb yahay, marka aad isku xoqdid armaari candhahaysaa, marka aad isku xoqdid aad nirnir tirahdid, taasaa wax walba ka daran. Waa tahay aninta halka kaga imaado, waa iyagii allahood. Dee waxa weeyaan innaga waxbay nagama gelin. Ya xaqiiqda marka laga hadlo, nin tashan waayey oo tiisa daryeeli waayey, dee annagu u daryeeli mayno, annagu u daryeeli mayno hadduu isagu garan waayey. Shacabkayga waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, share-ta iyo like faa'iidada leedahay waynu aragtaan. Muuqaal walba sidaa wanaagsan idin garab taagantiin aad u share garaysaan, u share garaysi inta walaalahay ah Somaliland dariska iyo inta jecelba ay u gaadhaan muuqaaladeenu, kanaalkeenu mid sare u kaca uu noqdo haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Intaa waa idiga fadhiyaa. 3 cisho waxaad ku qabateen 10 cisho kuma qaban kari waayeysaana, ka badan ayaad ku qabanaysaan baan idin leeyahay. Saasaynu isku ognahay. Si kasta haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda la idmo, waxaad iga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, haward Somaliland aad idkeedba, insha Allahu tacaala.